Dhalinyaraa jirta fara badan oo wiilala oo gabdho ah oo problem dhanka maaragtay xubnaha taranka uu hayo oo xishoon jiray, qaab private loola hadlaa, talaa la siinaa, waa la daaweynaa.
Sida magaca ka muuqdana, lamaanahana si gaar ugu shaqeeya, arrimaha kalena ma aragtay wax ka qabta.
Lamaane markaasi magaca baad ka garan kartaan, lamaanayaal badan ayuu isjeclaysiiyey oo muddo badan markaasi kala raagay.
Waa xarig jarka xaruntii labaad ee isbitaalka Lamaane oo laga furay wadada Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dhibaatadii haysatay lamaanayaasha Soomaaliyeed ee ku aadaneyd dhanka dhalmo la'aanta, Alla awlaadda bixiye, waxaa halkeeda haya isbitaalka Lamaane. Isbitaalkan waxaa heegan ku ah dhakhaatiir aqoon durugsan u leh daaweynta cudurrada kala duwan, gaar ahaan daaweynta dhalmo la'aanta, waxaana ragga ay ka daaweynayaan xanuunada ku dhaca xaniinyaha iyo xubnaha taranka. Waxaana isbitaalkan ku diyaarsan qalab casri ah. Ujeeddada loo furay qaybtan labaad ee isbitaalka Lamaane ayaa waxa uu yahay codsi ka yimid bulshada Soomaaliyeed oo ku aadan in la ballaariyo xarumaha kala duwan ee isbitaalka Lamaane. Qaar ka mid ah martidii ka qayb gashay furitaanka xarunta labaad ee Lamaane Hospital ayaa ka sheekeeyey muhiimadda isbitaalkan u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan lamaanaha.
Sharafay noo tahay in la furo muddo kooban gudaheed xaruntii labaad ee isbitaalka Lamaane. Isbitaalka Lamaane wuxuu xoogga saarayay marka hore dhibaatooyinka lamaanayaasha ka taagan. Waa ogtiin, Soomaaliya qoysas badan ah waxay ku dumeen dhalmo la'aan. Qaarkood waxay qarash fara badan uga bixi jireen inay Turki aadaan, Hindiya inay aadaan, laakiin hadda waxaas way dhammaadeen. Isbitaalka xarun labaaduu furay maadaama macaamiishu ay badatay, dad fara badan ay ku xiran yihiin. Sidoo kale waa la ballaariyey. Markii hore isbitaalku meelo gaara ayuu focus ahaa, laakiin hadda dhammaan dhakhaatiirtu waa la keenay qaybaha kala duwan. Wax walba oo cudura amba wax walba oo xaalada waa lagu xalinaa. Dhalinyaraa jirta fara badan oo wiilala oo gabdho ah oo problem dhanka maaragtay xubnaha taranka uu hayo oo xishoon jiray, qaab private loola hadlaa, talaa la siinaa, waa la daaweynaa. Dhakhaatiirtii dibadda ay u aadi jireenna halkaanaa la keenay si transportationka loo yareeyo.
Runtii isbitaal Lamaane muddo kooban ayuu bulshadu adeegay kuna soo muuqday. Waa isbitaal dadweynaha danta guud iyo danta gaarba dad kale u adeega, si gaar u qabta bulshada kuwa aad iyo aad u daagtaran. Maanta waxaa mahad ah in Ilaahi subxaana wa tacaala noo sahlay in qaybta labaad uu furo. Maantana waxaan u taagannahay xergjarka qaybta labaad. Runtii waa isbitaal yimid wakhtiga loo baahnaa. Waa isbitaal runtii ka shaqeeya danta guud. Waa isbitaal sida magaca ka muuqdana lamaanahana si gaar ugu shaqeeya, arrimaha kalena ma aragtay wax ka qabta.
Runtii Lamaane waa cusbitaal weyn ee magaalada Muqdisho ku soo biiray sanadadan dhow, runtiina wax weyn qabtay. Lamaane magaca unbaad ka garanaysaa. Dee lamaanuhu hadday caajiseen, waxa weeye dadaalka Ilaahay baa, dadaal baa loo baahan yahay, ubadkana Ilaahay baa bixiya. Maadaama cusbitaalkii ay fureen ee macaamiishiisii ay badatay, gobolladii dalka looga yimid, dhaqaalihii iyo tigidhadii iyo loo goosan jiray Hindiya ay baajiyeen, waxaa timid baahi kale oo loo baahday in cusbitaalkii la ballaariyo, cusbitaal kale la furo, ee codsi ka yimid dadweynaha. Taas marka waxay dhalisay in maanta cusbitaalkan qiimaha badan, sharafta badan, ummadda Soomaaliya u adeegaya, kii lacag badan haysta iyo kii lacag yar haystaba labadaba u adeegaya.
Ku faraxsanan markaa ka soo qaybgalo xarigjarka isbitaalka Lamaane Hospital oo xaruntiisa labaad furanaya, iyadoo xarun labaad hore markaas u lahaayeen, baahida markaas jirta awgeeda ay markaa ay ballaariyeen si ay ugu faa'iideeyaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Lamaane markaas magaca baad ka garan kartaan. Wuxuu markaas sidoo kale uu lamaanayaal badan ayuu isjeclaysiiyey oo muddo badan markaasi kala raagay, haddii ahala dhinaca dhalmada isku daaleen, kuwaasoo ayaga ay ahaayeen lamaane kuwo markaasi xaliyey. Lamaanayaashan ay kasii shaqeeyeen in muddo markaas ay sii wada jiraan. Haddaba lamaanayaasha inta badan markaasi isla jooga ee dhacday in markaasi ay ka daahaan dhalmada, cudurka waxaa kaa xalin kara isbitaalka Lamaane oo ay dhakhaatiir markaasi diyaari kugu yihiin ee xaliya haddii ahaan le dhalmo la'aanta iyo sidoo kale dhinac walba markaasi cudurrada kala duwan aad ka cabanaysaan.
Dhakhaatiirtii goobjoogga aheyd ayaa hambaliyeeyey furitaanka xaruntan labaad ee Lamaane Hospital oo laga furay degmada Hodan.
كما أهني المجتمع الصومالي بافتتاح القسم الثاني لمستشفى لماني الجديد.
إني الأخوة هنا بافتتاح القسم الثاني لمستشفى الأماني.
Cabdisalaan Juro Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.